Waa arkayseen golaha wax ka dhacay. Runtii dee mas'uuliyad ay saddex xisbi kusoo heshiiyeen oo nala saaray bay ahayd in komishankii lagu daro laba xubnood. Waa nagii mooshin keennay, waa la akhriyey, waxaa layidhi wuu jabay. Waxaan u aragnaa inay xukuumaddu aanay ama xisbiga Kulmiye aanu heshiiskii daacad ka ahayn, ee xisbiyada mucaaridka unoo quri ay daacad ka ahaayeen. Maanta xataa golaha inta joogtay intii mucaaridka u badnaayeen. Marka arrinkaas waxa weeye arrin dowladdu ay ka dambayso, xukuumaddu ay ka dambayso, kama raalli ahayn, may ka soo xaadirin xildhibaanadoodii. Waa arrin cad. Xukunka heshiiska ay saddex xisbi soo gaadheen waxaan leenahay dee labada xisbi mucaarad ha tashadaan. Kulmiya ma ogolayn in laba xubnood lagu daro komishanka qaranka Somaliland. Waa mahadsantihin.
Maxaa ka dhalan kara baad u malaynaysaa mar haddii heshiiskii saddexda xisbi gaadheen la laalay maanta?
Laaliinkii xataa waxa laaliinkii waxa ka dhalan kara dee heshiis bay marka hore sanad iyo badh soconayay ayaa golaha loo soo gudbiyey. Markii loo soo gudbiyeyna waxaa muuqataa inaanay dee diyaar u ahayn. Waxaa ka dhalan kara un dee inay xisbiyada mucaaradkiina dee iyaguna tashadaan unbaa ka dhalan kara baan isleeyahay. Tallaabaday dee doonaan oo tashi bay kolley isugu noqon doonaan baan isleeyahay.